Macallinkuna waa kanaan wax ku dhigo ee aan dadka wax baro, samafalkuna waa kaan ku caanamaalay. Niyo qof baa hurda, qofkan hurda waayo heeda un haya. Marka waxaan ka daafurayaa qolkaygan insha Allah inaan dadka masaakiinta ku caawino qolkayga, iyadoo habab kala duwan loo caawinayo dadka oo kala duwan, oo laakiin aqoontaa iminka uun ah siday u socoto si ka duwana inaanu dadka u samayno, intaan dadka soo qaqabano xirfado ay ku shaqaystaan u samayno. Instead halkii qof baa guri loo dhisaya, guri jiingadaad u dhistay, gurigaa waxaad ugu dhistay lacag $18,000 ama $25,000 oo ummaddu ay soo ururisay. Waanu samaynay boqolaal jeer. Dabadeed muddo kadib waxaad arkaysaa gurigii oo la xaraashay. Maxaa kalifaa lagu leeyahy? Waxaa lagu leeyahy dee dadki waxay ku cunaan bay gurigan maxay miyay daawanayaan? Ilan waxay ku cunaan bay doonayaan, dee waxay waayeen. Marka intay gurigan iska iibiyaan bay jiingad yar bay dhisanayaan laba maqsina, kadibna waxay inta kalena bal hadda waxay ku shaqaystaan bay ka dhex deydayaan. Malaayiin jeer bay soo noqotaa. Marka barnaamijkayguna uu ka duwanyay si aanu dadka, matalan aabbihii baanu waxaan u iibinay gaadhi oo kala soo qaado ku shaqaysto. Gaadhi markaad aabbihii u iibisay, wuxuu awoodayaa gaadhigii inuu iskuulkii ka bixiyo carruurtii, inuu gurigii maalin walba 5 midhoo jaajuura soo iibsado oo meel dhigto, inuu gurigii dhisto, inuu odaygii niyad jabi lahaa carruurtii iskuulla geeyo. Waa muftaaxii samafalka ka Yurubiyaanku sameeyaa waa ka sidana. Innaga keena waxay nagaga dhegtuun hebel baa guri loo dhisayaa iyo masaajidkan baa la dhisaya. Masaajid waa la dhisi karaa, laakiin hadda Soomaaliya meel ka masaajid badani ma jiro. Xilligii asxaabta nebiga kadib calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, ayaa Abubakar baa wuxuu arkay asxaabtiiyo masaajiddo midhan dhisaysa. Markaasuu yidhi joojiya. Hadda eeg, waa xilliga ah, joojiya. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi masaajidada iminka intan in leeg baad, saddex masaajid baad ka dhisteen, intan in leeg lacag qaaliyaad ku dhisteen, dadka ku tukanayana gaajo baktigaa u xalaala. Dadkan ku tukanaya masaajidkan bakti waa bisabti, waa ta ka dhacda Hargeysa, Garoowe, Soomaaliya oo dhan ka dhacda wey. Waxaad arkaysaa masaajid lagu dhisay $5 milyan, sida masaajidka Calimataan ee Hargeysa ku yaalla, $8 milyan mooye, 7 milyan wuxuu ama lacagta gashay mooye, ma garanayno. Waa afar dabaq mise shan dabaq mooyaane. Dadka ku tukada baktigaa xalaalo ah, dad badan oo baktigu xalaaliyaa ku tukada. Sheekh Dirir oo masaajidkaa wax ka tujin jiray ayaa, waa Sheekh Dirir, waa sheekhii weynaada, ayaa markii dambe isaga laftiisa ilan xataa wadaadadu wuxuu arkay in masaajidkan business badanna wuu ku jiraa. Hoosta waxaa la keenaya guryaha qaarkood waa la keenaya, meelaha qaar baa wax laga qabanaya, in muxuu ahaa lacago khayral macquula maalin walba la ururiyaa oo sadaqa ah. Masaajidadu waa kood Ilaahay. Culimada wadaadaduna dee qaarkood baa toobabka iska sita, Allaha sahle, oo bahal lacaga ka sameeyey masaajidada way jirtaa. Dabadeedna waxaa dhacdaa Sheekh Dirir laftiisii markuu arkay masaajidka ilma Calimataan, isaguna tujaartii intuu la hadlay keligii u tegey iyuu Dahabshiil 600,000 ka soo qaaday, mid kale u tegey $500,000 buu ka soo qaaday. Maalin dhaweyd wuxuu ururiyey lacag ku dhoweyd ilaa 3 milyan buu ururiyey. Dee waa idinka arkay, waxaa loo kiciyey fo meed masaajid isagu uu maamulo oo lix dabaqa miya tol mise waa shan dabaq ayaa loo kiciyey isagiina. Laakiin beddelkeeda dadka ku tukanaya baktigaa xalaalo ah. In masaajid 8 milyan la geliyo, 10 milyan, 90 milyan, dadkii ku tukanay waxaa ka qiimo badnay 8-daa milyan iyadoo 5,000 oo inan ama 10,000 oo inan xirfado loo sameeyo min 4 bilooda, oo qaar makaanig la baro, oo qaar laxaamad la baro, oo qaar guryaha dhismaha la baro, oo balaman iyo muxuu ahaa qaar electriga la baro, oo qaar kombiyuutarada la baro, oo qaar la baro sida dhiishashka loo sameeyo, qaar la baro sida cadceedda looga dhaliyo bahalahan maaragtay cadceedda laga dhaliyo ee lagaga maarmayba mashiinadii waaweynaayo, qaarkood la baro sida loo sameeyo saxiimadahan lagu kalluumaysto iyo mashiinkan dabasaarka ah, qaarna la baro kuwa ka waaweyna ilaa 15-ka tana ee macnihii maasha Allah soo gura argoosatada iyo meelaha ka soo gura iyo dhigaha libaaxa iyo qaaliga ah oo dibadaha loo iibgeeyo. Ag yacni masaajidada waa run, In masaajid la dhisaa waa sax, laakiin marka asxaabtu ka sheekeynayso, rasuulkeeni Maxamed salawaatullahi alayhi wasalam ka sheekeynayo, masaajid inaad dhisto iyo inaad 10 qof oo bini'aadana aad waxay ku shaqaystaan u samayso, isaguna uu badbaadiyo jiilashiisii, carruurtiisii, fariqiisii, dad kalena uu wax sii baro, 10-kaa qof baa ka qiimo badan. Masaajidki waa dhagax, waa lagu tukanaya, halkaaba waa lagu tukan karaa bannaan. Hadda haddaan qiimeeyo Hargeysa waxa ku yaala 300 oo masaajid ay ku dhowi. 300-daa lacagta lagu dhisay waa balaayiin bilyan dollar baa lagu dhisay. Anigu nin masaajidada ka soo horjeeda ma yihi, laakiin aqoontu, jaahilnimadu waa tayna siinaysaa, jaahilnimadu waa tayna siinaysa inaan waxaan xasuustaa. Waxaa jira masaajid ku yaalla xaafadda Cabaaye Hargeysa, Kuwait baa la yidhaha masaajidka Kuwaitiga. Waxaa dhisay Kuwaitiyiinta. Barxad weyn buu haystaa, dee dhul intee leg. Wadaadadii way u fakereen, waxay yidhahdeen masaajidka waa inaynu duminaa oo aynu ka dhignaa masaajidkan ka weyn. Waxaan xasuustaa lacagtiibaa markiiba la shaaciyey, masaajidkan waa la duminaya, masaajid kalaa lagu dhisay. Lacagtii la shaaciyey waxay noqotay ilaa 2,500,000 lacagta la shaaciyey oo dollar, $2.5 million. Masaajidkii waa la dumiyey. Lacagtii waxaa la yidhi waxa lacagtaa ay ku soo dhama, wadaadadii baa le waxay lacagtaasi ku soo dhammaanaysaa iyo masaajidku dhismihiisu ku dhammaanaya ilaa 3 year, 2 years and half. Lacagtii markii koowaadba tujaartii baa ka qayb gashay, dee waa laga qaadaya masaajidkaasaan dhisaynaa, lacagta keen. Mid baa 500 dhiibaya, mid baa milyan dhiibaya, mid baa 600 dhiibaya. Tujaarta laysma oga lacagta. Wadaadadu maxaad moodaysaa way ka taajireen. Ilaahay ha sahlo, Ilaahay ha sahlo. London bay ka dhacday masaajido saasoo kale loo dhisay oo lacagtoodii la cunay oo wadaaddo ku caddaatay. Subxaana Allah casa wajal. Lacagtii marka la qabto bisha koowaadba lacag badani soo baxdo, lacagtii waxaa loo dhiibayaa shirkadaha waaweyn. Waxaa la leeyahay lacagtaasi hadday lunto xaggee loo raacaya? Annaga noo raaca. Okay, shirkaddii baa loo raacaya, annaga noo raaca. Okay, shirkaddu haddii $50,000 loo dhiibo, saddexdii bilood waxay kuu ballan qaadaysaa inaad $10,000 oo macaasha aad qaadanayso. Shirkadaha qaar baa hadda kuu ballan qaadaya. Hadda $50,000 baad u dhiibtay, 3 bilood kadib 10,000 baa macaashaad haysataa, laakiin lacagtaadaas aan ku shaqaysanna bay koranaya. Maxaad u malayn shirkadaad 2 milyan u dhiibtay maxay ku odhanaysaa? 2-dii milyan hadda mar hore ama masaajidka la bilaabi lahaa, 2-dii milyan wadaadadii markay shirkadii u dhiibaan, ama waa Dahabshiil oo kale ama waa dee shirkadaha waaweyn baa loo dhiibayaa. Shirkadaha caankaa marka lacagtii way ku shaqaynayaan, lacagtii ma dhacmayso, laakiin lacagtii double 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 bay shaqaysa. Wadaadadii markaa iyagu waxay leeyihiin dadkan isagoo lacag inoomay dhiiban, ha miyaynu dhacnay? Maya, lacagtan dee inooga soo baxday innagaale. Dabadeedna dadkiibaa markaa la siin, markaa masaajidkiina marka dambe waa la dhisaya, laakiin lacagta lacag kalay samaysa oo wax jira weyn. Marka walaalayaal, baaraka Allah fiikum, waxaas oo dhani waa dulmi. Waxa aan anigu caawa u socdaa, baaraka Allah fiikum, inaad ii sheergaraysaan. Waxaan bilaabayaa program ku saabsan sidii dadka awal baan u caawin jiray, 20 sanaan samafal ka soo shaqeynay, inaan bilaabo oon isku dayo bal inaan soo fadhiisto halkan, laakiin dadka ahlu khayrkaa unbaa ila soo gelaya halkan. Dadka ahlu khayrka ah ayaa ila soo geli doona. Dadkan iska soo gelaya caytamaya ma soo geli doonaan. Waxaa jira hooyooyin badan oo doonaya in caruurtooda iyo dad reerku u hagaago oo Ilaahay u barakeeyo ay wax sadaqaystaan. Waxaa jira rag badan oo ama kuwa tareenlayaasha wataa ama rag badan oo dad badan oo Ilaahay wax siiyey, oo marka la yidhahdo walaalkaa noloshiisu waxay ku xidhantahay intaasoo ciyaalu wataa, $2,000 bay ku xidhantahay. 2-daa kun yaa bixinaya? Hal qof baa laga yaabaa inuu bixiyo. Sug aan tan tuure, maantan caytamaysa aan tuure. Waxaa ugu qoran aabe daah mise baleeg hataa wejigu ku soo gelaya soo cidiisa khaniis bogeegii waxan waan tuuray wallahi. Ha, marka baaraka Allah fiikum, barnaamijkaasaan daahfurayaa. Kolley dadka waxaayaa qolkayga ma soo geli doonaan, aniguna inta badan dadka waxaaya ma soo geliyo, dadka ehlu khayrkaabaa soo geli doona. Barnaamijkaas waxaan ka furayaa Ilaahay iidankii saddex meelood imika ahaan: Muqdisho, Garowe iyo Laascaanood.
Oo wakiilla ii joogaan. Sideed barnaamijka u aragtaa? Waad soo qabsada barnaamijka intiina dhegaysanaysaa, la soo qabsado barnaamijka khayrigaa. Sideed u aragtaan? Haddii kale aan u tuuro, waxaan u tuurayaa wixii muxuu ahaa, xaggee laga tuuri jiray wixii waxaan u tuuray.